Quruur baa naga socota, quruur, quruur, quruur. Waar ka tallaabsana maanta. Hargeysa, Burciya, Hargeysa, Burciya, Hargeysa, Burciya.
Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari oo goordhow ka qarxay deegaan la yidhaahdo Shangeed. Haddaba dagaalkan yaa bilaabay, maxaase khasaare oo jira? Macluumaad ayaan ku hayaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa magaalada Boorame weli xiisad ayaa ka jirta oo u dhexeysa ciidanka Samaroon iyo kuwa Somaliland. Dhalinyaradii lagu xirxiray magaalada Bakina waxaa laleeyahay weli lama soo dayn. Faahfaahinta ayaan iyana kaaga hayaa. Waxaan ku bilaabayaa dhinaca magaalada Shangeed. Magaalada la yidhaahda Shangeed oo ku taalla xuduudda Sanaag iyo sidoo kale gobolka Togdheer, waxaa lasoo werinayaa in israsaaseyn xoog leh oo u dhexeysa ciidanka Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari halkaasi ay ka dhacday. Israsaaseynta ayaa la sheegay in ay bilaabeen ciidanka Somaliland oo la sheegay inay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidanka Waqooyi Bari, kadibna ciidanka Waqooyi Bari ay isdifaaceen. Dhimasho lama soo warin, laakiin dhaawac labada dhinac ah ayaa lasoo warinayaa oo uu sababay dagaalkan kooban ee ka dhacay gudaha deegaanka Shangeed. Deegaanka Shangeed cidna gacanta kuma haysa labada dhinac marka laga hadlayo, laakiin waa goob ay dhowr jeer oo kala duwan isku rasaaseeyeen ciidanka Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari. Weliba aan ku xasuusiyey, sanadkii lasoo dhaafay ee 2025, dhowr bilood oo sanadkaasi ka mid ahaa, dhowr mar oo kala duwan ayay ciidamadu halkaasi ku dagaalameen, oo weliba dagaalkaasi uu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararaan heleyna waxay tilmaamayaan in dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Shangeed iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ay sababeen khasaare labada dhinac soo kala gaaray. Waxaana xogahan heleyna ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in dagaalka iyo israsaaseynta maanta halkaasi ka dhacday ay bilow u noqoto dagaal foolka fool ah oo dhinacyada dhex mara haddaan la helin xal deg deg ah oo lagu soo afjaro colaadda ciidanka Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland. Deegaanka hadda la yidhaahda Shangeed, deegaan la yidhaahdo Carmaale, deegaan la yidhaahdo Waqaadiriya iyo deegaan la yidhaahdo Shidan, dhammaan deegaanadaas waa deegaano isku horfadhiyaan ciidanka Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland. Dhowr mar oo kala duwan ayay ciidamadu halkaasi isku fara saareen, laakiin dhimasho lama soo gurin. Waxaad moodaa marka dhinacyadu inay xajisanayaan deegaanadaas. Weliba deegaanka Shangeed la yidhaahdo waa deegaan muhiim ah marka laga hadlayo ishaysiga u dhexeeya ciidanka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa Somaliland, kaasi oo la sheegay in tiro dhowr jeera ay dhinacyadu halkaasi ku wada dagaalameen, dhimasho iyo dhaawacna ay soo kala gurteen. Afhayeen goordh uga hadlay milatariga Somaliland wuxuu sheegay in ciidanka Waqooyi Bari ee Dhulbahante ay isku dayeen inay deegaanka Shangeed kasoo gudbaan, balse laga difaacay, isagoo hadalkiisa intaa ku daray in ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo ay u arkaan in ay caqabad ku tahay xasiloonida deegaanka Shangeed iyo deegaanada hoos yimaada. Sidaas si lamida waxay ciidanka Waqooyi Bari afhayeen u hadla uu sheegay in la fashiliyey qorshayaal ay iska kaashadeen ciidanka Somaliland iyo Habar Jeclo, taasi oo ay sheegeen in deegaanadooda ay rabeen inay xoog ku soo galaan, balse laga hortegay. Laakiin ujeedada saxda ah ama warka saxda ahi wuxuu yimid ka gadaal markii ciidanka Waqooyi Bari ay bilihii lasoo dhaafay aada u sameeyeen dhaqdhaqaaq iyo iskuduburid. Weliba taliya Cabdimadoobe oo ah sargaal ugu sarreeya ciidanka Waqooyi Bari ayaa la sheegay in dhowr mar oo kala duwan uu tegay furimaha gobolka Sanaag ilaa gobolka Sool, weliba deegaanka Shangeed, isagoo halkaasi kulamo kula qaatay rag saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka Waqooyi Bari. Wuxuuna kolkaasi ama saraakiishaas u sheegay inay diyaar u noqdaan guluf dagaal oo weyn oo ay ku qaadaan bartilmaameedyada ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Bishii lasoo dhaafay saddex jeer oo kala duwan waxaa la sheegay in ciidanka Waqooyi Bari ay feejignaan sare halmar galeen, taasi oo loo arkay inay tahay in ciidanka Waqooyi Bari xilligan ay isku diyaarinayaan weerar waaweyn oo ay ku qaadaan bartilmaameedyada ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland, taasi oo dad badan aaminsan yihiin inay tahay waxa keliya ee dhinacyadan lagu joojin karo si dagaalku uusan usii dheeraan, islamarkaana uusan u qaadin ama xaaladdu aysan faraha uga bixin. Si walbaba ha ahaatee, tuulada Shangeed iyo deegaanada hoos yimaada hadda waxaa laga dareemayaa xasilooni badan oo aan cago badan ku taagnayn. Laakiin aan ku xasuusiyo taariikhaha, mararka qaar ishaysiga u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Somaliland waa ku soo jiray.
Waana ku sii jiri doonaa ilaa inta muranka dhulalka la xiriiro ay labada dhinac ku kala baxayaan. Yacni in Somaliland ay sheegto islamarkaana ay aqoonsato maamulka Waqooyi Bari iyo in maamulka Waqooyi Bari isna u aqoonsado Somaliland, taasi oo ah wax labada dhinac aysan liqi karin weliba si fudud, oo ay dad badan aaminsan yihiin intani ay tahay wax aan fududeyn marka laga hadlayo Hargeysa iyo Laascaano. Markaana qodobadeena kale ayaynu fiirinaynaa. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal weli waxaa ka jirta xiisad culus oo u dhexaysa ciidanka Somaliland iyo ciidamo taageersan beesha Samaroon. Xiisadan waxay salka ku haysaa kolkii dhalinyaro u dhashay beesha Samaroon ay ciidanka Somaliland ka qabqabteen magaalada Boorama, kadibna loo dhaadhiciyey xabsiga weyn ee magaalada Baki. Halkaasi waxaa lasoo warinayaa in laga cabsi qabo inay dagaalo xoogan ka dhacaan, islamarkaana ciidanka waqooyi, ciidanka andhehe Samaroon ay halkaasi weeraraan. Feejignaantii ugu sarreysay ayaa la geliyey dhammaan ciidanka Somaliland ee ku sugan deegaanada aan soo carabaabay, iyadoo xogaha aan helaynana ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in toos ay isku fara saaraan ciidanka Somaliland iyo kuwa Samaroon haddii aan hadda la helin xal deg deg ah. Rag saraakiil ah oo aan la hadalnay goor waxay inoo sheegeen in tani ay tahay fariintii ugu cusleed ee loo diray maamulka uu hogaamiyo ama maamulka ka jira magaalada Hargeysa, taasi oo lagu sheegay inaysan xilligan sinaba macquul u ahayn in xaaladdu ay saa kusii socoto, yacni in laysku tanaasulo oo dhalinyaradaasi lasoo daayo. Waxayna dad badani aaminsan yihiin in ay sheekadu faraha ka bixi doonto haddaan la helin xal deg dega. Madaxweynaha Somaliland ayaa toddobaadyo ka hor warbaahinta u sheegay in haddii sidan xaaladdu ay kusii socoto ay weerar culus ku qaadi doonaan saldhigyada ciidanka beesha Samaroon. Waxaana xoguhu inta ay ku darayaan in dhowr mar oo kala duwan la isku dayay in xal laga gaaro waxyaabaha la isku hayo, laakiin ay sheekadu ka socon weyntay ama ay ka socon weyday dhinaca maamulka Waqooyi Bari, maamulka Somaliland. Somaliland dhowr jeer oo kala duwan waxay iyadu ku andacootay in ay rabto in ay xasilooni iyo nabad ku dabaasho, in gobolka Awdal lagu wada noolaado, laakiin xuskii 18-ka Mey si fiican loogama xusin magaalada la yidhaahdo Boorame, sababo la xiriira in ay xaaladu gaartay meel sarreysa oo dhinacyaduna ay toos iskugu hanjameen, taasi oo ah fariin toos ugu socota dhinacyada oo ku lug leh in haddii ay xaaladdu sidan kusii socoto ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraada. Laakiin si walbaba ha ahaatee, dadka arrimaha la socda waxay ku talinayaan in caqliga iyo miyirku usoo laabto dhammaan saamileyda isku haysa siyaasadda, islamarkaana la wada hadlo oo Boorama iyo Hargeysa laga wada hadlo daacadnimada sidii wada dhalashada iyo walaaltinimada loo ilaalin lahaa. Somaliland waxaa ku furan dagaalo waaweyn oo dhinaca Sool kaga furan, dhinaca Awdal kaga furan, haddana inay dhinaca Samaroonka dagaal iskaga furto cidna kumalama talinayso, sida ay ii sheegeen rag saraakiil ah oo ka tirsan Somaliland oo dhowr mar oo kala duwan warbaahinta u sheegay haddii sidan xaaladdu ay kusii socoto inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah. Isku soo wada duub oo xaaladda gobolka Sool ama gobolka andhehe Awdal inkastoo hadda ay degan tahay, haddana dhinacyadu tallaabooyinka ay qaadayaan waxaad moodaa inay xaaladda uga sii dareyso. Qodobkeena ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa magaalada Hargeysa hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay markii ay soo baxeen warar iskhilaafsan oo sheegaya in Somaliland ay rabto inay safaarad ka furato magaalada barakeysan ee Qudus, halkaas oo Yuhuuddu ay sheeganayaan inay tahay caasimadooda rasmiga ah. Tan waa dharbaaxo culus iyo fariin inaba aan caadi ahayn oo loo diray Somaliland oo ku aadan haddii tallaabooyin noocaana la qaado inay xaaladdu faraha ka bixi doonto. Warar lees dhex maraya waxay tilmaamayaan in 48-da saac ee soo aadan wararku ay kala cadaan doonaan, iyada oo rag waaweyn oo siyaasadda Somaliland ku jirana ay xilligan ku talinayaan in Somaliland aysan qaadin tallaabooyin noocaasa, haddii tallaabooyin noocaasa la qaadana ay xaaladdu faraha ka bixi doonto. Waana mowduuc si weyn loo dhiraandhirinayo oo ku saabsan in miyirka iyo caqligu usoo laabto madaxda ugu sarreysa Somaliland oo ay joojiyaan wax walba oo ficil ah oo keeni kara in indhaha layska tiro xuquuq la-aanta reer Falastiin, islamarkaana Israel loo heliyo. Wadamada safaaradaha kule ee Qudus waxaa ugu weyn Maraykanka, halka dalalka reer galbeedku ay iska diideen, iyagoo u sheegay in Israel iyo Falastiin ay yihiin laba dowladood oo iska dhinacdhasan, laakiin aan la aqbali doonin cid kale oo ku dhiirata in ay Qudus ka samaysato safaarad, taasi oo ah falsafada ugu weyn ee hadda Cabdiraxmaan Ciro Imtixaanka uu ku marayo. Inkastoo Somaliland iyo Israel ay is aqoonsadeen, haddana waxaa laga warsugayaa sida ay Somaliland ula tacaasho qodobkan halista ah oo ay dad badan aaminsan yihiin in haddii sidan xaaladdu ay kusii socoto ay sheekadu tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin iyo isku dhacyo toos ah oo dhanka ciidamada ah. Guud ahaana, saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Muuqaalka haddaad nala dhamaysata, aad baad umahadsan tahay. Soo dhawaada, saaxiib yaal, sharaf iyo karaamo. Sida uu aragtidaada xaaladaha kasoo cusboonaaday Sool, Sanaag ilaa Awdal. Muuqaalkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonana, aad baad umahadsantihiin. Nabadgeliyo.